Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maama Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maama Waano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Ilaahay idankiisa caafimaada idiin rajeynaa. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiiragelin waaye. Mar walba waxaan u dhahaa meeshaa meel dhiiragelin waaye. Dadka qaar waxay leeyihin mar walba horta maxaad u sheegtaa meesha? Waan ognahay inay meel dhiiragelin tahay. Soo adiga haddaad ogtahay, qofka kaa dambeeya ma ogo, qofka nagu cusub ma ogo. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Ilaahay baa wax og. Meeshan waa meel dhiirigelin, qofkaan ogeyn oo ogo. Dhiirigelintuna waxay taabanaysaa dhinac walbe. Dhiirigelintan waa dhiirigelin xoog leh. Ilaahay caafimaad ha keeno. Waxaan ka hadlaynaa wax noolo walba qabsado, hal dhinacaan awal ku filayna iyo wax lamida qofkaanan aqoonin, laakiin dhinacyo badani dadka ka saameysaa nolosha. Haddii kolley laysdabiibana ama laysla tacaalana, way dhici kartaa in laga dawoobo. Allaha keeno. Soo dhawaada, amiin yaa rabbi. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Cilada aan ka hadlayo waa cilada loo yaqaano polyps. Polyps ama buro ama fiix ama inflammation uruuray, wax un soo baxay oo jirka ka soo baxay, way jirtaa, way dhacdaa. Annaga hadda channelkan dadka fadhiyo ama Dabiibii Dadaal channelkeena kala fadhiyo, gabdhaha inta badan waxay ka cawdaan polypska ka qabsaday raximka ama dhiigaga ururo ee raximka dhexdiisa fadhiyo, ee marmar surgery ahaan lagu soo sameeyo oo laser lagu soo qalo, marmarna ay meel halisa ku taalo oon la taaban karin, ay neerf dhex fadhiisatay ama neerfe ay dhex fadhiisatay. Waa sida dalkhada afka dhexdiisa ay dalkhada uga lulato oo loo gooyo sometimes, hadday yar tahay, fiican tahayna okay u tahay oo waxba dhib ayna keenayn. Saasoo kale waa polyps, waa dhiig uruuray oo sidii buufinkii lusho. Marka gabdhaha qaarkood ee caada khalkhalka qabo, ee caadadu aynan ka joogsanaynin ama iska soo dabana noqoto, waxaa laga yaabaa inay gabadhaas haysato waxa loo yaqaano polyps. Polypskaasoo hadduu qarxo sometimes aan dhiigga joojinaynin, waa un buufin duleelo oo biyihiisii daadinayo ama wixii lagu shubay daadinayo. In this casena wuxuu daadinayaa dhiig. Soo hadduu qofku saxarada dhiig la socoto oo saxaradiisa ay dhiig la socoto, waxaa laga yaabaa colonka ama mindhiciraha warwareega saxarahaynta gudaheeda inuu ku beermay waxa loo yaqaano polyps. Dabadeedna pressureka saxarada qofka ka buuxdo inay mid kamida qarxday, ayna dhiiggina joojinaynin. Annagana waa taqaaniin, dadka waxay iska cunaan cunto macaan, cunto carbohydrate leh, cunto macaan leh ama dhadhan wanaagsan. Marka cunto aan caawinaynin jirkii, oon healing sameyneynin ama bogsiin inuu ku bogsiyo aan sameyneynin, ay kusii damqeyso, saxarada kugu sii adkeynayso, inflammationka kasii waaleyso. Marka ma isku rooroonin, waxyaabaha noo roonna ma wada naqaano. Qofna naftiisa ma diidan inuu u roonaadee, ma sii naqaano. Marka dhiirigelintan qaata insha Allah. Polyps maaha wax kasoo baxo raximka oo keliya. Qofku wuxuu kasoo bixi karaa caloosha gudaheeda, wuxuu kasoo bixi karaa warwareega mindhiciraha, wuxuu kaloo kasoo baxaa sanka, sida maaragtay dalkhada ama sanka hilibaa sanka kaga yaala, ma maqasheen? Waa saasoo kale. Qofku wuxuu kaga soo bixi karaa maaragtay meeshii haysato gaab oo kale. Hadda calooshoo kale gaabay haysataa, waa meel maaragtay maha laf. Hadda lafta dhexdeedoo kale waa dhuuxoo inflammation qaada maahane, de dhiig aruuray maleh korkeeda, laakiin haa, soo xididkoo kale wuu kaaga dhigi karaa, ka alla magan qofka uga dhigi karaa. Murqaha dhexdooda xataa wuu kasoo baxaa, meelaha gaabka leh. Marka waa uun jirkoo ciladaysan, ciladiina uruuriye. Marka jirka waa xanuunsada, Allah na caafiyo. Wixii qofkii xanuun dareema ama jucjuucna dembi dhaaf Allah uga dhigo. Maxaa la yeelaa marka hadduu raximka kasoo baxo? Raximkoo kale aada ugu badan yahay, waa raximku waaba guri dhan, waa meel daloosho saa u godan, waa guri. Liningka makaanka ama muruqa makaanka dhex marana aada u jilcan yahay, waa muruqa diiqo, hadduu ilmo Ilaahay geliyo iska diiqo.
Waana meel hormoon badan oo ku dhaco. Marka polyps wuxuu dhexgeli karaa tubooyinka fallopian tubeka uu dhexgeli karaa, albaabka tubada ama dhuunta makaanka uu fariisan karaa ka alla magan, darbiga makaanka iyo gudaha raximka uu fariisan karaa. Wuxuu kaloo geli karaa cervixga, halka uu makaanka markuu beebigu soo baxayo kafka loo yaqaano af Soomaali, bartaasoo fariisan karaa. Marka maxaa keeno? Of course Ilaahay baa og wax keeno. Jirkoo xanuunsaday oo ka dhashaa, dhiigaga jirkaada ku jiro ee maaragtay isdardaray hormoonkoodii waxooda, amaba bacteria kacday ama fungal kacay. Liningka makaanka oo kale markuu galo ama banaanka makaanka oo kale markuu fadhiisto, mararka qaarkood waxaa loo yaqaanaa endometriosis. Marka waa liningkii un oo dhiiggii ku jiray uu isyara dardaray ama si kale uu noqday. Ma la dhahaa endometriosis wuxuu isku bedeli karaa cancer? Ilaahay baa garanayo, laakiin waa dhacdaa marmarka qaar, waayo kansarkuba waa wax form garoobay, waa wax fiixoo qofka ka baxay dabadeedna kansar isku bedelay. Laakiin inta badan waa kala nooc. Fibroidku waa nooc, polypsku waa nooc, wax kaloo burooyin oo ceyno kalaa way jiraan oo fiixa ama cyst ah, qaaraa biya, qaaraa air ah ama hawo ah, qaaraa dhiig ah, qaaraa maaragtay dhiigyo madooba, qaaraa dhiig khafiifa ah, qaaraa marna soo baxo marna shuuqo, oo gabdhaha qaar ay ku wareereen uguna wareereen. Maray dhakhtar tagaan, wixiyaa kugu yaalaa la dhahaa, haddana dhakhtarkii u noqonaan, waa kaa baaba'aa la dhahaa. Marka waa wax un inflammation ah, Ilaahay baa garanayo wax keenay. Mararka qaar waxaa dhacdo markay kaa soo baxaan waxaanoo kale ama qofka ka soo baxaan inuu makaanku liningkiisaba shuuqo oo isku soo yaraado, oo markaas liningkii ilmaha intuu ku beermo kala baxayaba la waayo oo wixiiba isku dhowaadaan. Mararka qaar gabdhaha waxaa iskugu tago, Ilaahay ha ka caafiye, polypskii iyo fibroidkii labadiiba waa ku wada dhacaan. Markaasaa mararka qaar waxaa kusii darsamo PCOS, polycystic ovarian syndrome aa kusii darsoomo. Markaasaa riximka waxaa ku dhaco nafaqa la'aan, afkana kama qaadanaysid nafaqa oo fiican, jirkina hore uguma jirto, ciladihina waa heleen. Markaasay wixii dhanba isla sii durgaan. Waa ciladaha marka laysku geegeeyo mararka qaarkood gabdhaheena lagu dhaho waxba laguma qaban karo, waayo means waxba laguma fahansii karo. Waxa u roon oo dhan ma baran kartid, ma gadan kartid, ma daba soco kartid, waayo hawsha waxay rabtaa daba soco. Way dhici kartaa inuu qofku qaliin u maro. Mar walba safe ma aha qaliinku, waayo haddaad dhiig baxdoo kale, riximku hadduu joojin waayo dhiigoo kale, waxaa dhici karta in lagugula taliyo hala saara, haddii kale naftaada halis gelayso. Soo dad badanaa ku khasaaray saas. Waxa ugu safesan waa in uun la dabiibo, adiguna aad qof iska ad adag tahay, sonkorta joojisid, cuntadeeni macaaneed joojisid, tartiib markaad diyaar tahay jimicsi bilowdid, Ilaahay baridid, cayil hadduu jiro aad la dagaalanto, caato saa'ida hadday jirto aad la dagaalanto, xanuunaad kaloo jirka hele hadday jiraan ayagana aad la dagaalanto, si dabiici a uga soo kabato, waraabka nafaqadana aad joogto ka dhigto, cimrigaaga aa fiirido. 30 jir haddaad tahay, 3 sano oo isla tacaal aadan ka kala leexanayninaa la rabaa. Marka haddaa 40 jir tahay, waa 4 sano waaye. Marka marna waa kuu caafimaad, marna waa haddaad raadinaysa awlaad, Ilaahay baa bixiya, waa kuu baxsi iyo badbaado. Marka dhibaatada jirka haysatana qofna maku dhihi karo intaasay qodan tahay, intaasoo damage ay keentay. Marka xibinta taranka waa isnadiifisaa sida calooshaba. Hadda haddaad wax cabcabto oo prune juice iyo raqay iyo waxyaabaha caloosha socodsiiyo oo nafaqooyin aa qaadato, aada musqusha ugu laba noqnoqonaysid, saasoo kale waa uu isnadiifiyaa. Laakiin isnadiifiskiisa sida calooshoo kale maaha. Caloosha haddaad cabcabto wax bixiyo, waxaa laga yaabaa saacado ka bacdi inaad musqusha ku cararto, sax? Laakiin nadiifinta raximka waxay qaadan kartaa waqti. It's gonna take maybe a month, 2 bilood, 3 bilood, 6 bilood, adiga iyo intaa fog tahay. Nafaqada jirkaada ku jirta hadday fog tahay, soo noqo, soo rogaad celidkaaga iyo soo noqoshada aad nafaqooyinka aad soo celinaysid ood caada saxaysid oo dhaladhalada iyo wax dhan kuu qurux badnaanaya, it's gonna take a time, waqtiga qaadane. Maxaa kuu soo haray? Ciladan polyps iyo wixii lamidaba kasoo kabashadoodana waxay ku xiran tahay jirkaada guud siduu isku nafaqeeyo ama siduu u qaras baxo ama siduu U wasaq baxo. So ayaamaha hore oo dhan xataa waa la dhihi karaa haddii caadada kuu saxan tahay, waxa socdo waa wasaq. Waayo derbigii makaankaa buuxo, gudaha dhuumankaa buuxo, kafkan soke ee cervixgaa buuxo. Marka markaad isnafaqayso ee wasaqdu baxdo, dheecaanadu baxaan, waxba marka damba wax nadiifa ay yimaadaan. Allahna la garab gala dhammaanteen. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Fadlan programka haddaa ka hesha, suulka kor ugu taag. Haddaa si toosa iigu xiran tahay, soo dhawo, welcome. Meesha inay meel dhiirigelintahay waad ogtihiin. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, ciladan polyps wax si dabiiciya loo dabiibi kara ma yihiin? Yes, laakiin waxa ku damqaya bartaa ku dhigay adiguna jooji. Waa hadda waxaa cunno, waxaa cabno iyo siduu xaalkeenu yahay, iska jooji. Yes, cuntooyinka dabiibka waa yaro qaali, laakiin naftaadaa ka qaalisan. So tartiibtaada saas ugu dulqaado. Midda kale, cuntada kale marka laga tegayo, dhadhankiyaa ku qabanayo. Qof sheexu bartay, qof sankoru bartay, qof macmacaan u bartay, qof bariisii baasto bartay, qof cunto uu ka dhargo sida saxan bariis oo kale, saxan baasta, dad qof u bartay, ma qancinayso qudaar qudaar yaryar iyo wax yar special oo laisku duduway. Laakiin haddaad naftaada ka dhaadhiciso, waa ku qancee. Midda kale, Ilaahay qanacaha keenay. Haddii aad barato waxyaabaha caafimaadkaada u fiican, waxaa laga yaabaa Ilaahay daawaha kuugu dare inay naftuna happy noqoto. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Habaryar, ee dhaqaatiirta iimay sheegin ciladan waxa cause gareeyey." Inta badan laguma sheegayo waxa cause gareeyey because waa so obvious, waa taqaanaa waxaa cuntid leh iyo sidaad adigu u dhaqanto. Carada marbay wax keentaa, hormoonka dhan carada way qalqalisaa, degdegta, xanaaqa, uqdad nafsiga, dhafarka, oonka, jimicsi la'aanta, calool istaaga, waxyaabahan yaryar oo caadiga hoon iska caadaysanay ayaa cilad keeni karto. Wax badanaa lagu yidhaahdaa ka tag, laakiin dadkii qasab ma kugu lahaa, 4 sacna kuma daba soconayaan. Haddaad maanta qoomameyn iyo shallaay iyo waxyaabahaas aad badsato, qofna yac kaama dhahayo. Waa waxaan ciduna marnaba kugu darsanayna war. Marka waxyaabaha qaarkood waa wax simple ah, adaaba is canaanatid. Meeqa ciladan iska canaananaa nolosha. Marka waxyaabaha qaarkood waa waxaan iska canaana karno, waxyaabaha qaarkood aqoono ma lihin, waayo aragnimo cimriyaad ku gaartaa. Ciladahan hadda riximka helo waxay ku yimaadeen inta badan calool istaag, inflammation ka dhashay, nafaqa la'aan, bacteria jirka heshay, da-dii oo socota of course way dhashaa. Marka Allah noo kaalmeeye, aamin yaa rabbi. Polyps meelo badan oo jirka kasoo baxaa, meelahaasna waa meelo muruqa. Riximkuna muxuu ahaa? Muruq, laf meeheen, waa muruq. Muruqana waa wax haayo dhiig badan, qaas ahaan riximka wuxuu hayaa dhiigagii hormoonka. Haddii Ilaahay ilmo kuu gunto, ay ibida ama placentarka babygaaga dhiig sii lahayd bil walbe, ama bil walba maxay tahay intuu ka dhalana aan dhehe, laakiin bil walba wuxuu aad u helaysaa dhiigga waa dhiiggii kugu dhacaya caadada. Haddaa ilmo ka guntamin, bil walba waa daadinay, laakiin uur haddaa qaado, definitely waa ku kaasaa, waa meeshii dhiigga sii lahayd babyga. Polypska kasoo baxo colonka, waa colonku waa wado oo wado qolob qolobyo qolobyo ah. Waa taqaanin colon, waa aragtay maleyna, ama mandhicir ama xoolo la qalo qofkii arkaba. Dadkuna wax yar saasoo kale shaabahaan. Marka waa godad saxarahaayo. Saxaradii haddaan la nadiifin oo wadadii la nadiifin oo nafaqo fiican loo qaadanin, way kuugu hakane bilooyin, sanado ay kuugu jireen. Meeshan waxaa ka dhalan karo polyps ama inflammation. Gudaha afka iyo dalqada iyo dhuunta iyo meelahaas oo dhan wuu kasoo baxaa. Marka jirkan kale gacmaheena iyo lugaheena iyobay kasoo bixi karaan. Buro maxay ahayd? Qofaa dhaha buraa dhuunta iiga taal, qofaa dhaha buraa lugta iiga taal, buraa gacanta iiga taal, buraa dhabarka iiga taal. Meel kastoo kasoo bixi kartaa burada. Polypsna waa part of buro. Burooyinka 100 nooc u kala baxo. Marka Allaha nala heshiisiiyo, Allahna naga qabto, inta ku dhibana Allaha la heshiisiiyo. Marka maxaa sameynaya haddaa? Kolley waanooyinka jecesha anigana igu xiran tahay. Ciladahan saana looga baxaa: duca fara badan iyo nafaqa fara badan iyo dadaal aadan kala joojinaynin. Allaha kula garab galo safarkaaga wuxuu yahayba, qof walbana Allaha la garab galo, insha Allahu khayr. Dad badan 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 badana akhbaar soo dirsado, su-aalaha laga jawaaba o dhanaana wada anfaco. Taada hadda aanan gaar u kor istaagin, tu walaalaa soo qaatay oon ku qiyaasay inay anfacad noo wada leedahay.
Haye, cafi caafimaad, isku rooroonaada, Allah noo kaalmeeyo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Polyps haddaa la tacaalaysidna waqti sii, da-daada fiiri, goorka lagugu sheega fiiri, hana isku tuhminoo ha dhihin caadadan ku xanuunsadaa, caadada iga joogsanaynin, caadada iska socoto. Caadada socoto wax badanaa keeni karo, hormoonka oo qaldanaa keeni karo, bacrimisaa keeni karo, of course polypsna waa keeni kartaa. Hadday qaraxda ay joojin weysa inay baanato, ilaa waa buufin qarxay, tartiibay dhiigga usii deyne, usii deyne, usii deyne. Hadhowna gabar haddaa tahay, ma taqaanid meelay ka timid, ma raximkay ka timid, ma kaadihayntay ka timid, xagay ka timid, dhiigga socda xaguu ku socdaa. Sometimes saxaradii oo dhiig la arkaysaa, maxaa ka hoos gareeyay? Mar walba daf ha dhihin kansaraan qabaa. Lama saasado waxun, lamana niyeysto. Haddii lagu yidhaha xataa waa cancerous ama kansar waaye, Ilaahay stage iyo wax laga qaban karaa ha ka dhigo, Ilaahayna ha naga haayo. Ha la taxadiro, hana laga taxadiro wax la cunayo, wax la cabo, waayo hadda aad dhaqaatiir badan waxay uga hadlaan nafaqooyinka qaldan in laga qaado kansar ama uu kansar koosan yahay. Dawada hadda bacrimiskaba la qaato ama birth controlka cancer causing waa. Dadkii haddaynan u fahmin saas, ay iska sahladaan, iska yaraystaan, hadhow waa laga yaabaa inuu kansar keeno, waayo jirku waa difaac yaryahay, kansarkuna waa wax khatar ah. Difaac la-aantaasuuna ka faa'iidaystaa. Difaaca jirkaaga ama immune systemkaaga low hadduu yahay, nafaqa darro jirto, wixiina wax qaldan yihiin, laga yaaba inay sheekadu saa noqoto. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Fadlan go-aan qalliin weligaa ka fiirso, waayo option waxaa kuu bannaan aad Ilaahay baryi karto, isnafaqayn karto, jimicsi samayn kartid, dietkii cunnada dhan aa bedeli kartid, hawada bedelan kartid. Marka weligaa qalliin ha ku degdegin, niyaddana yaa layska jibinin, Ilaahayna hala baryo. Dhaqaatiirtana si saaniya wax uma wada sheegaan, si adiga aad ku qalbi dabacdo ama aad ku qalbi nasato uma wada sheegaan. Dhakhtar haddaa u tegaysa, shartiisa ka duceyso, kheyrkiisa ku duceyso, Ilaahay bari, xagga kalsoonida fiiri, dad rixinkaaga oo kaa naxo oo ku garab taagan wado. Weligaa ha u tegin dhakhtar adigoo cillada tabanayo, go-aan ku siinayo, waayo hadday cidlo iyo naxtin isku kaa hesho waa khatar. Marka meeshan waa meel dhiiragelin, waa meel kalsooni. Noo soo dhawow, kheyr iyo farxad la soo dhawow. Ilaahay waa kurbafeeda mar walba daa maaragtay talada Ilaahay, talawaatii Ilaahay. Adigana waxaa la imaan kartoo kheyraada la imo. Haddaad rabto inaad ka fooljignaato ciladahan, waxyaabaha qaladka keenaa ka tag, sida xanaaqa, dooda, buuqa, yuuska, eedeynta, cambaareynta, dhafarka, oonka, cunto xumada, jimicsi la-aanta, duco la-aanta, waxaasoo dhan cawda u jar. Qof wixiisa dhan ay yihiin wanaag, duco, farxad, isku roonaansho noqo. Ilaahayna ha kaa xifdiyo. Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa inaadan arkin. Marka Allahna mootiyo annaga dhan, aan isku soo duceyno. I love you so much. Maanta inaan idinla joogo oon weliba brograamadan idiin daadiya waa ku faraxsanahay. Hayahe, brograamadu ha noo sii socdaano. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.